Waxaan idinkala soo hadlayaa degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, halkaasi oo ay subaxnimada saakay xaadir ku yihiin kumanaan shacab ah, kuwa oo diyaar u ah ka qayb qaadashada codaynta saakay ka socota doorashada golaha deegaanka ee gobolka Banaadir. Waxaa garabkayga fadhisa maamo iyaduna diyaar u ah ka qayb qaadashada doorashada saakay. Bal waxaan wax ka weydiinaynaa meeshii ay ka timid iyo sida ay doorashadan muddo fara badan kadib maanta Soomaaliya uga dhacaysa ay u aragto. Waan ku soo dhaweynayaa marka hore maama, bal muddo 50 sano ka badan kadib Soomaaliya in ay shacabku wax doortaan, dareen noocee ayay muujinaysaan?
Aad iyo aad waa kheyray leedahay, kheyro waa ii dhimantaha dalka Soomaaliya oo doorasho qof iyo coda ka dhacaysa waa ii dhimantaha. Aadaan ugu faraxsannaha, aadaan u tayaraynsannaha. Inta hadda ka maqan doorashadana si oo sharaf iyo hanaana hoo soo gaarto oo hufnaan leh. Waxaa waaye waa doorashada waa ku qanacsana, waanu ku faraxsannaha.
Kaarka codaynta haysataa maanta?
Codoonta waa kana, waa haystaa inaan aan doorto.
Xagee ka soo baxday marka saaki wadooyinka maadaama ay xirnaayeen?
Degmada Kaaraanan deganaha, degmada Faanoolaanan degana, waaxda Faanoolaan ka degana. Isla Kaaraanan degana, isla Kaaraanan ka codaynaa.